Oo aad u da'yar ayuu aabahay wuxuu igu daray saaxiibkii.
Hay yaa.
Anigoo aad u da'yar oo gabar yar ah ayuu aabahay wuxuu igu qasbay nin weyn oo aabahay ay saaxiiba yihiin oo aniga iga weyn ilaa 20 sano. Anu waxaan jiray 14 sano, ninkuna wuxuu ahaa 34 jir.
Horey ka adkaatay be adkaata.
Ninkii weynaa markii laygu daray ma jeclayn, waxba kama aqoonin jacayl iyo guurtoona, waxba kama aqoonin. Ninka waa laygu qasbay, adu waliba dil baa guriga laygu geeyey, dil. Laba walaalahay oo waaweyn oo ilaa hadda aan necbahay, aad u necbahay, xataa aan la hadal. Waa la imeheriyey, kadibna waa lay qaadayba, aniga dhan waa lay qaaday, qaadid baa guriga laygu geeyey.
Ma gurigii ninkaa qaadi lagugu sii geeyey?
Haa, gurigii baa qaadid laygu geeyey. Ninkii bilaa naxariis oo ila dhaqmay.
Shakira, waxay sug meyd la qaado oo xabaal la geeyan orgi jirnay. Gabadh arooskeedii la sido gamcaha iyo lugaha caawa iga horeysa. Adkaatay wallah. Guys, waxaa samaysaan challenge-ga 10-kaan inoo buuxiya inta sheekadu socoto. 10-kaa geed inoo buuxiya, guys. Ku soco, Shakira.
Waa lay qaaday. Markii lay qaaday, sidii waxaa laiga qaaday qof maaragtay xoog si aanan rabin way qaadeen kulligayo, waxay igu tuureen gurigii ninkaa laygu tuuray. Waxaa lagu yidhi hadday kaasoo fakato adiga nasiibkaa. Hadday kaasoo fakato haddaba adiga nasiibkaa baa lagu yidhi. Ninkii waxaan ku idhi wuxuu igu soo waa iska taqaanaa dee, wuxuu rabay inuu maaragtay dee call buu rabay, wuu igu soo orday. Waxaan ku idhi waan inaan iska celiyaan damcay, lugiya gacmuhu iga xiray. Lugiya gacmaha markuu iga xidhay, maxaan ku idhahday, wax aanan diyaar u ahayn, rafaad, hoog, dhiig bax, waan sakaraaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah yaa.
Waan sakaraaday. Tiir buu guriga dhexdiisa ka qoday. Wacalaykum assalaam. Tiir buu guriga dhexdiisa ka qoday. Tiirkii markuu guriga dhexdiisa ka qoday, halkaasaan ku xidhanahay aniga. Silsilad baa igu xidhan, ma fakan karo. Silsiladu way dheer tahay, waan socon karaa, musqushana waan ku geli karaa, daaradan kasoo noqon karaa, laakiin intaa meel ka fog ma aadi karo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Aad baan u xanuunsanayaa. Qof iga naxay ma qof kasta wuxuu leeyahay waa edab darantay, ninkaaga hayso. Guriga isagu uu degan ninka waa guri saddex qol ah. Aniga isaga basaa joogna, qof kale ma joogo guriga.
Markaa silsiladan aad ku xidhantay hawsheeni weeye, ma socotaa markaa?
Haa, waa qasab iyo xanuun iyo waan dhiig baxayaa, sakaraad baan ahay, naxdin male, iima naxayo, wax naxariisa ma jirto.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Waan ooyayaa, waan qaracmayaa, meelaan u ciirsada male. Waxaan sidii ku jiro aan bil sidii ahaa. Markii dambe waxaan ku idhi waan meelan aadaya male, meelaan tegaya male, silsiladda iga fur. Silsiladda iga fur, meelaan aadaya male. Wuxuu yidhi ma baxaysid miyaa? Maya, ma baxayo. Silsiladii buu iga furay. Weli markaas yacni ma ihi gabar dee wixii yacni wax maaragta telefoonka diyaar waa inay qabato ma ihi. Waxaa iiga daran intaas rafaadka dilka, jirdilka. Waxaa iiga daran kalgacayl ma yaalo, waxba ma yaalo, siduu rabo ila dhaqmayaa. Asxaabay, gabadhan wey gabadha sheekada ku dhacda inaan la saaran daaqada. Regina way ina maqashaa. Caawa dhan bay ina sugaysay, iyadoo Afrika joogtay caawa dhan ina sugaysay. Waxaa dhacday inuu sidii iila dhaqmayey muddo aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan, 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 rafaaday 4 bilood kadib. Waxaan ku idhi waan qaatay sheekada, khalaas, waa saan u qaatay, isma bedelayo, silsiladan ba ha ii celinin, reerkayga waan dhaqanaya, kaamana tegayo. Kaama tegayo markaan idhi, wuxuu igu yiri waayahay. Hooyada iima naxino, iigamay daba iman, walaal haba sheegin, iyagaa bay qaaday ninka meyd ahaan iigu keenay, aabaha sheegin, qof ii imanaya male. Markii dambe waxaan isiri hadda khalaas, telefoonkii qabatay oo isagoo qasaba sheekadii. Waxaan ku wayba dhammaatay, reerkaaga iska hays, iska joog.
Dee waaba runtii haa, kol haddii ilkihiina ay kaa daateen, reerkiina saa kuu soo galeen, waa iska joogi leyde, maxaa samayn leedeen kale?
Joogay, waan iska joogay. Waxaa dhacday waxaan xareeyay telefoonkii baan xareeyay, waxaan xareeyay lootarigii.
Uur baad yeelatay?
Uur markaan yeeshay, Wuxuu igu yidhi waan xanuunsaday. Nayaa buu igu yidhi, waa edab daran tahay, mamantagani waxaana joogaysa waa kibirka buu igu yidhi. Anigu cunto ma karanayo, mamantagi waxaa ma aqaano, ilmo waaweyn oo adikaa waaweyn baa awoow ahay, danaha ayaan walaa ayaan yaan u ahay calashaan waalid u ahay, waana aqaanaa aniga inaan maaragtay.
Hal mar Shakira, guys, aad u mahadsantihiin.
Liya Liya qaali, mahadsan tahay.
Aad u mahadsantihiin intiinaa buuxisay ee ugu horeyso.
Khayr Allah ku siiyo Liya. Jazaak Allah khayr.
Hal mar aan u mahad celiya intaas. Malabey, aad u mahadsan tahay. Alxamdulilah, aad u mahadsan tahay. Ifka Beauty, aad u mahadsan tahay. Queen Nice, aad u mahadsantahay. Guys, I love you. Ku soco.
Waxaa dhacday, waa mahadsantihiin, xoolaha Allah idin barakeeyo.
Amiin.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in maaragtay uu igu yidhi nayaa aniga mantag mantagani waxaan waa kibir. Wuxuu gacanta ku wataa bakoorad. Wacalaykum asalaam Muxiidiin. Bakoorad buu ku wataa gacanta, saasuu igu gujiyay dhabarka. Wuxuu igu yidhi dhegeyso, waxba aniga iima mantagin buu yidhi, aan imaado qureecdayda, qureecdaan sii cuno iyo qadadeeda iyo cashadeeda, waqtigee waxayga wada diyaar ah, iyo habeenkiina telefoonka waan mantagayaa iyo waxaas ma jiro. Telefoonkana waa inuu se yahay aad u qabataa.
Yaa.
Telefoonka suu yahay waa inaad u qabataa.
Adkaata.
Telefoonka iyo waan daalanahay iyo telefoonka ma qaban kari iyo waxa adaa lagu yidhahdaa. Cuntadaydii oo diyaara, shantaydii, saddexdeedii waqti iyo telefoonkii oo diyaar aan kugu imaado.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Cabdiqaadirow, markuu yimaado mantagi waan isku celinaya, ma mantagi karo. Wuxuu ilahay nayaa iga wiswisinin, cuntaan cunayaye, wiswiska iga jooji. Walaalahay way dhalaan, eedooyinkay way dhalaan, ehelka dhan wuu dhalaan, keligaaba ilmo ugu horreeya, xaafadahan oo dhan way dhalaan. Wax sidaada uma mantagaya ma jiro, nafta iska qaadaya. Aniga suuri iyo mantag ha ila imanin.
Yaa.
Suuri iyo mantag ha ila imanin.
Inaa lillahi.
Waxaan damcay inaan ku idhaahdo ma aniga mantaga iska keenayo. Intuu i qabtay, Cabdiqaadirow, uu bogiya beerka iga tumay. Wuxuu i siinaya wax xisaabsan, lacag ima siinayo. Dukaanka waan tegaya, waan baxayaa, adeega dukaanka i siinaya isaga ku qoraya buuggii. Raashinku guriguu yaalaa, saliidda gurigay taallaa. Anigu hal shilin oo lacaga weliga indhahayga maan saarin. Naagta waan u tagaa, qudaarta way soo siinaysaa. Wax walba way xisaabsan yihiin. Bariisku wuu xisaabsan yahay intaan karinayo, koon baa ku dhex jirta. Sonkorta way xisaabsan tahay. Saliidda intii bishii kama badin karo, kama yarayn karo. Wax walba oo gurigan yaalla wuu xisaabsan yahay.
Laa xawla walaa quwata.
Guriga waxaa yaala, waxaa guriga dhan waxaa yaala xabada xabada daaha waan maydhaa, markay qalashana waan ku xidhaa.
Haya.
Afar xabo oo afar xabo.
Gabadhaasi waa markii ay ahayd in la koolkooliyo gabadh markay uurka leedahay. Adduunka dadka kale markaasaa gabadha la koolkooliyaa, markaasaa dhabarka la saartaa, dadku kala nasiib badan. Sorry walaalo, samuurada sorry ka dhiga sheekada inaad ku dhacdeen oo tan halkan fadhida. Ku soco.
Afar dirac oo baatiya haystaa bes iyo googaradii garbasaar, wax kale ma haysto. Waxaan ku dhahay hooyada xataa igamada ii imaan lahayd, ciil ma qabeen, naa reerkaaga dhaqa, waa kibir badan tahay. Hooyaday waxay tahay anba anoo yaro 11 jira la ii guursaday, reerkaaga hayso.
Haya.
Waxa dhacday marka waxa aabahay iyo hooyaday way iska baxeen, reerkooda iska danahooda iska raacdeen, wixii soo raadiyey male. Aniga ehel ima raba, cid ima rabta, calooshu way soo weynaatay. Waxaan galay bishii toddobaad. Bishii toddobaad markaan galay, wuxuu igu yiri bax meesha hudheerka tag. Hudheerka waxaad uga soo iibisaa dhowr funanadood iyo ilmaha wax yaryar oo lagu qabto soo iibi, oo wiil iyo gabadhba ay xidhan karaan soo iibi. Hudheerka dhar cusub xataa maaha.
Haya.
Hooyaday way ogtahay inaan walacay, iima imanin. Cid ii timid ba male. Ehelkayga waxaan fahmi waa inay i heleen dagaaladii la i helay, dagaaladii Soomaaliya, oo inay i dhalin iyo inaan maaragtay dee la iba rabin iyo dembi aan galay baan fahmi waayey.
Haya.
Cabdiqaadir oo inaan warida ku daalinin, bishii markaan sidaa u galay sagaalaad aan galay ayaa waxaan ku aan sugayo un de goormaa aad dhali, goormaa dhali, sugayo, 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 sugayo. Maalin dambe fooshi bay qabatay.
Ilaah u fududay, yaa rabbi, yaa rabbi. Haya.
Fooshi markay qabatay, Cabdiqaadirow, Ilaahay subxaanahu watacaala saan isu lahaa, fooshii la sheegay waa goorma, fooshii la sheegay waa goorma? Islaan yarun buu igu yeedho jaarka, dhakhtar bay muu geynin. Islaantii waxay soo qaadatay madiibad biyaa iyo sakiimo.
Yaa.
Madiibad biyaa oo kulul, sakiimo iyo shukumaankay ku qaban lahayd ilmaha unbay soo qaadatay. Waxay igu tiri uun iyadunbay soo hoos fadhiisatay.
Haya.
Waxaan ku idhi saas bay iigu dhigtay, waxaan ku idhi kor iyo hoos bay ii jaxday, ilmihii iga soo qabatay, xuduntii bay farta ku qabatay, xuduntii bay jartay. Waxaan ku idhi ilmi yaraabay halkan dhigatay, xabkii wixii ay ka bixbixisay. Anigana way iga soo dhamaysay maaragtay ebidii iyo wixii. Waxay igu tiri intay caloosha iiga xidhay, maro kor iiga xidhay, Ayay dib iigu celisay, maaragtay, igu tiri makaanka dib baa loo celiyaa. Mara igu duubtay caloosha, halkaa fadhiiso, maryahan sidaa uu isticmaal, kabdhadaan kuusoo iibiye, saa u isticmaal, sidii maaragta xafaayad oo kale saa u isticmaal, halkaas saxa. Ilmihii bay dhabta ii saartay, ilmaha naaska kuu qabo waka. Cabdiqaadir, waan qalqalanahay, islaanta sakiinta seerta igu yeeshay, waan didilaacsanahay.
Shakira, waxaa la celinayaa muxuu yihi?
Markay gabadhu dhasho calooshu waa qaydhin, way soo buurantay, marka maraa loogu xidhaya suu makaanku meeshiisa ugu noqdo.
Haya.
Waxa dhacday marka wixii oo dhan bay qaaday, lacagteedii buu siiyey. Cabdiqaadirow, islaantaasi sakiinta sida alla sii doontay igu tiri oo maaragtay ay iigu jexjeexday. Waxaan u baahanahay wax ii naxa. Hooyadii waxaa la yidhi gabadhii waa dhashay waxay ii keentay joog sabaayad ah iyo waxay ii keentay caano. Hooyadii iridda gurigay soo istaagtay, ilmihii bay saa u fiirisay, maxaad dhashay? Waxaan dhalay wiil. Alxamdulilah haduu Ilaahay ku kala nabad keenay. Hooyadii xataa salka dhulka ma saarin, way dhigtay, way iska baxday.
Acuudu billaahi min
Markay iska baxday, ilmihi yara wuxuu bilaabay oohin buu bilaabay. Aniga cidna iguma odhan ilmaha yara markay dhashaan xaalkoodu waa madow, cidna igumay odhanin. Ilmihii markaan wax madow waxaan is ilmihii wuu dhimanayaayo, dhuxul baa dabada ka timid oo wuu dhimanayaa baan isiri. Telefoonna melihi. Isagii baan u yeedhay, waxaan kuhi ilmihi yara wax madow buu yaca ka yimid, wakaa madow baa xagga ka socda. Markaasuu igu yidhi waa caanahaaga, qof uqdadaysan baa too caanahaaga weeye.
Haya.
Cabdiqaadirow, sabaayadii baan iska cunay. Wuxuu anu meelahaasaan kasoo cunayaa intaad isbuuca hore isdabar cuntadaada.
Haya. Yaa.
Isdabar halkii umusha loo keeni jiray, sidii maraqa iyo loo keeni jiray adduunka, isdabar buu yidhi. Adeegna waxaan ku yidhi in yaroo basali iyo baradhiyo xaggaasuu ii dhigay. Wuxuu yidhi isdabar buu yidhi, anuu maqaxyaan kasoo cunayaa, aduu isdabar waxaad cuni lahayd.
Acuuduka billaahi min ashaytaani rajiim.
Wuu baxay Cabdiqaadir, wuu baxay. Wuxuu yidhi oo hadda imisaan sugayaa telefoon inaan qabtay, imisaan sugayaa?
Telefoon buu ka fikirayaaba.
Anu ma garanayaan kuuri intaad sugaysid. Wuxuu yidhi maxaan ku dhahaye telefoon dawaanaad si uuni dhe, maxay tahay waxani?
Si uuni dhaca.
Haa. Cabdiqaadirow, maxaan ku dhaha, waan rafaaday, waxaan umulahay 15 beri. Walaalahay hooyaday iimay soo dirin, hooyaday imabay dhalin baaban isiri, naxariis ima hayso, kalgacayl ima hayso, hablihii kale ku weyraxsantihi, wiilashii kale, ani imaba jeclaba, ima doonayso. Ninkan wax iga celinaya male, walaal iga celima ku ii keenay, ehel kaloo iga qabanaya ma jiro. Cabdiqaadirow, ilmi yara halkan waadahayaa, waa waxaa laygu yidhi caloosha xanuunaysee, waxaad keentaa soo siiya bahal ORS ilmaha loo qaso budo caloosha hadda caloosha socoto u istaajinaysa, farmasiiga uga keen. Qayd baan ku xambaaray, qayd ma haysta, shalmadaydii shiidkeed baan ku xambaaray. Waxaan tegay meeshii farmasiigii, waxaa laygu yidhi waa 3000 oo shilin. 3000 oo shilin ma haysta Cabdiqaadirow. Gurigaan kusoo noqday, ninkii wuu ii yeedhay farmasiiga, wuxuu yidhi walaal maxaad ii weydiisay? Waxaan ku yidhi walaal ilmaha yar baa iga xanuunsanaya, laakiin 1005 baan watay oo 3000 oo shilin ma haysto. Wuxuu igu yidhi iska keen 1005-ta. Ee iisoo duceyn Ilaahay xaaskayga ilma ii siiyey, iisoo ducee. Waan imid, ima odhaninaa maxaa lagaa siiyey, maxaan ku dhaha ilmihiisa uu noqday ma odhan. Halkaa daaradda intuu isu duduubo, Kismaayo aad bay u kulushahay, marka wuu isduduubay, saasuu isku duubay dabiya dacal, BBC buu record yar ka dhageysanayaa. Waxaan ku idhi ilmi yaraa jaqaaq jaqaaq nanaga aamusii, aabihii iyo walcankiiba walba waxaa lagu sameeyga, naga aamusii aamusii. Wuxuu qaylo badanaa, manaaga qudadaysan baa dhashay, qaylo badana. Cabdiqaadirow, ciil ayaa i dilay. Waxaan damcay webiga, webigaan tegey, waxaan damcay, waxaan ka wadaa badda, baddii Kismaayaan tegey. Waxaan damcay saan aan u kala hadhin inaan badda isku tuuro, aniga ilmaha isla dhimano.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaan damcay ilmahaagan ha ka tegin, iska dhima khalaas baan damcay. Cabdiqaadirow, anoo badda intaan saacagaha u geliyey unbuu Ilaahay subxaanahu watacaala iimaan xagga minallahi liigaga soo dejiyo, liigu yiri maxaa isku dilaysaa, alxamdulilah dhe, iska noqo. Waan iska soo noqday, gurigii baan imid. Gurigii markaan imid, Cabdiqaadirow baa wuxuu yidhi naya xaggaad ku maqnayd? Saa waxaan idhi waxaan doonay, waxaa laygu yidhi ilmaha yar qori xoq baa hayo, xoq baan doonay, waan soo waayay. Islaantiina maxay tahay ilmahan mar sharoobada oo aalista loo raay, mar la xoqay, ilmahan dhib badanaa, wax kale haba nagu dhalin hadday dhibkan tahay.
Yaa.
Wax kale haba nagu dhalin dhibkan hadday tahay.
Adaaba doqon haddaad u dhashidde.
Cabdiqaadir, maba aqaanba si wax la iskaga ilaaliyo iyo si wax loo sameeyo maba aqaanba. Cabdiqaadirow, Dadkii waa la kala wada tegay, waa dad qaxay, dadkii in iska qaxday oon danahooda raacatay iyo dad duruufi intay haysadee aan cidna waxba usoo tarin iyo dadku isku wada jiraan. Ilaahay subxaana watacaala, Cabdiqaadirow, ninka wuxuuba ka dhigayba nin aniguun saa igu soo taagan. Cabdiqaadirow, telefoonka qabo, haddaan qaban waaya telefoonka miimkaan ka ilaalinaya afkayga, miimka miim mayadaba afkayga, xarafka miimba afkayga ma soo dhigi karo. Haddaan buko, hadduu ilmuhu jaqaaqilay halkaa ka ooyo, waa inaan telefoonka qabtaa.
Ma ilmihiyo qaylinaya telefoonku uu kaa garaacaya?
Telefoonka Ma jirto. Haddii aan telefoonkii soo wacay ahaa, haddaan telefoonka qaban waayo, bogga iyo beerka intuu iga tumo oo waxaan ku iri uu telefoonkan iga qaato oo waxaan ku iri waxuu doona sameeyo ayuu siidhiga iga qabanaya.
Acuudu billah, waxaa ii sawiran ilmihii yaraa qaylinaya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkii anigu ma aqaano waxa la iskaga ilaaliyo, waxaa maba aqaane. Uur kale waa ka haddana. Rafaadkii silicii baan ku dhalay. Hooyada iyo markaan arkay inay aabi ciditoona i rabin, iyagana faraha iskaga qaaday oo dib dambe ugumaan tegin.
Hablo, ninka maxaa ku samayn leedeen? Ninka caawa haddaad arkaysaana idinka aad la joogtaan, maxaa ku samayn leedeen? Haya.
Ninkan Cabdiqaadirow waxaa kaaga daranba dhuqurjaannimadiisa. Basasha wuu tirinayaa, sonkorta wuu ogyahay inta ka darsatay, bariiska koob iyo barh kama badin kartid. Maxaan ku dhahday, burka inta daqiiqda wuu yahay, daqiiqda waa afar xabo isaga iyo afar xabo aniga, canjeerada iyo hal xabo ciyaalka loo bajolo, lagama badin karo garaaca. Kildhiga waxaan ku yidhi calaamad bir rinji baa marsan, biyaha kama dul marin kartid, halka intaasaa sonkorta ku karinaysaa. Waa adduun wada xisaabsan.
Haya.
Diracyadaydu waa uniform, dharkaygu waa uniform. Maalintaan isguursan ilaa hadda labada inta afarta xabeeshiidkaan haystaa waaba uniform, waa laiga garanayaa meesha.
Haya.
Dhibaatada ugu badan ee marka aniga ay haysta waxay tahay, iyo hooga iyo baaba ay haysta ugu badan waxay tahay oonan meel laga galaa jirin. Waxay soo Cabdiqaadir.
Adkaatay, adkaatay.
Wuu tacbanayaa, tacab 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 bacda raaxa.
Biya Biyaan dooranaya hal second.
Waa fariid.
Adkaatay, sheekadu waa adag tahay guys, wallah sheekadu guys waa adag tahay yaa. Laakiin sheekada waxa ugu yaabka badnaa weligay waa markii igu horeysan maqlo. Waan maqli jiray mayd la sido oo xabaashi la geynayo, laakiin sheekada waa markii igu horeysan maqlo gabadh aroosada walaalkeedna lagu hayo, aabaheedna gamcaha sido, gurigii la geynayo.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, uniform gabdhuhu waxay ku dhahdeen, "Walaalay, su-aal baan ku dini, dhar kale ma haysatid miyaa? Maxaa intan unbaad xidhan tahay?" Waxba idinkama gelin baan ku idhahdaa, dharkayga ma dhar isii baan idin idhi.
Haya.
Hooyadaa meeda? Hooyo malihi, aabba aawe malihi, walaala aawe malihi, because cidbaba ima timaado. Ilmahaygu aniga ninkaa mooye cid kale ma aragto. Cabdiqaadirow, ilmihii kale markaan dhalay waa laba ilmood ay sheekadii noqotay. Waxaa dhacday gabadh dariskeyga, waxaan ku naag baa dharka u maydha, waxaan ku walaalay, gabadhan reebaarka dharka kuu dhaqda, walaal iska daa, anaa kuu maydhaye, maysiinaysaa lacagta dharka? Haabay tiri. Ninku markuu tago, labada caruurta intaan qaatoon agtayda midna fadhiisay midna anoo xambaarsan aan dharka qaado ayaan dharka maydhaa, bafdhee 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 bafdhe, dharkaan maydhaa.
Haya.
Dharka markaan maydhay, lacagta dharka i siisaa. Maalinba dharka, maalinta isbuuci laba jeer dhaqata, laba jeerba lacagta i siisa. Intii baan ciyaalka hudheerka tagaa, marka saas loo furo buldaadka hudheerka baan dhar ilmahayga ugaga soo gataa. Aniga waxaan kasoo gataa toob yaroon guriga ku joogo. Waxaa waan istaberi naya, waabad iftiinta beryahan, waad nuurtee, intee ka timaadaa? Cabdiqaadir oo anoo intaan ka baxay guriga sii gelaya guriga dariska way arkay, guriga dariska iga arkay maa dharnaan maydhayo. Naamaanad xaafadaha igu ceebaystay naayaa, anoo ina hebel ah oo ina hebel hebel ah oo ina hebel saxanka boodistay dhagaxa, ma xaafadaha igu ceebaystay, dhar usoo maydhay. Waa ka ciyaalkayga oo jaqiiqda haya timaha intuu i qabtay. Ciyaalkayga oo jaqiiqda haya timaha intuu i qabto, dharbaaxsho igala daalay, feerjilib iga garaacay, way madaxa iga tumay.
Ah, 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 ah. Guys, sorry, samuurada ka dhiga. Ilaahayow, ilaahay kuma keeno.
Iyo beerka iga tumay oo i garaacay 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 garaacay. Cabdiqaadirow, labadii ciyaalka ahaa waxaan ku idhi markii dambe waa iga tegey. Waxaan adigu sheekada markay socoto socoto cabaar adigu aan de isku dhex rafaadnay, laakiin rafaadkaan iska aaminay oo hooyo cidaan u taga toon aanan lahayn. Cabdiqaadirow, TV nooma yaalo, ma aqaano wax lagu maanaco, wax uur lagu celiyo ma aqaan, wax layskaga kaneeyo ma aqaan. Cabdiqaadirow, waxaan dhalay ilmo aan dabiici ahayn, waa dilkii.
Ilmo aan dabeeci ahayn baan dhalay, waa dilkii la idilayay. Waxaan dhalay ilmo madax farad qaba, madaxa u weyn.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Uur baan yeeshay, waxaan keenay wax iga sii yihiin oo aan aad u rafaadsanahay. Waan ku rafaaday aad iyo aad iyo aad u rafaadsan. Waxaa dhacday ilmo inaan dhalay madax farad qaba oo madaxa u weyn. Ilmihii markuu arkay ninkii, waxaan ku yidhi, waa ka yidhi, "Maxay tahay waxaan mucjisadan? Maxay tahay ilmaha dhashay? Dadka ha usoo bixin banaanka, yaan lagu arkin, yaan lagu arkin banaanka. Ilmahan madaxa weyn maxay tahay? Dembigaad gashay, caasi waalid baa tahay oo aabaha uma tagtid, hooyadaa uma tagtid, caasi waalid baa tahay." Waxaa lagu yidhi neerfaha ilmahan haya, saasuu madax farad u noqday. Gabadh baa waxay igu tiri oo maarta isku neerisa, waxay tiri, "Ninkan maku dili jiray?" Haa baan ku aad buu ii dili jiray. Talabaad maalintan gurigiisa imid ilaa haddaba uqdad iyo dil baan ku jiraa. Waxaan ku yidhi, waxbana boolisna waxba igama qaadi kara haddaan u tago. Aniga waxaan ahay baan ku yidhi, waxaan ahay Carab baan ahay ani. Maxaan ku rahaa, meeshana waxba kama yihi. Aabahayna waa saaxiibka nacamle igu daray, uma tegi karo, waxna igama qaadi karo. Wakaas halkaas iskaga kay haystaa, iskaga kay rafaadinaya. Ilmahana wuxuu igu yidhi, hadda banaanka usoo bixinin, banaana ilmahan uma bixin karo, wakaas. Cabdiqaadirow, labadii caruurtahaa iyo ani iyo wiilkii yaraa, ninkii markuu arkay ilmihii xanuunsanaa, wuxuu igu yiri, "Naayaa, dhegeyso, gurigan maba kasoo bixi kartid. Ilmaha in laygu arko, laygu caayo ma rabo. Gurigan maba kasoo bixi kartid. Adeegan anaa kuu keenaya, bariis ku yaala, baastay ku taal, makaroona ku yaala, dhuxul bay ku taalaa, saliid, caano, boor, wax walba ku yaala guriga. Qudaarta subax iyo hilibka yaraad ku dalacanaysa cuntada anaa keenaya. Ganjeelka ma soo gaari karta, xataa makhabiic caadiya guriga ugu jir. Ha igu ceebeen magaaladan la ilmo xanuunsan buu dhalay."
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilmihii yaraa wuxuu noqday ilmo yaroo indha yaryar oo maarata xidida saa madaxa ugu safan yihiin, rafaadsan buu noqday. Laakiin alxamdulilah, ilmaha isagaan ka jeclahayba, caruurta kale isagaan ka jeclahayba. Saasaan dhabta ugu dheganahayo, markuu arko ii qoslaa, saasaan u haystaa. Waxaan ku quraan baan ku akhriyaa, maanta dhan waan u gabiyaa, maanta dhan waxaan ku dhabtaan saa ugu haystaa. Xafaayad ma jirto, kabdhada yarar baa maaragtay markay saxaradu ka timaadaan, kabdhadahana waan maydhaa, biina yarar baan ku xidhaa, gurigaas ka joogaa. Cabdiqaadir oo koolku kala joogsi ma leh. Koolku kala joogsi male.
Acuudu billah.
Ilaahay waxaan ka baryay, Cabdiqaadirow, ninkan inaanan wax damba u dhalin.
Again and again.
Ha, ninkan Ilaahay baan ka baryay inaan wax damba u dhalin. Cabdiqaadirow, ninkii isagoo la ordaya kartoon keliyan uu ii keenay.
Muxuu yahay kiniinku?
Kiniinkan family plan weeye, cun, habeen kasta cun, before callka waa inaad cuntaa. Quba qubuu cunaa, qubo muxuu cunaa bay tiri Farxiyo balaayada. Wuxuu igu yiri, kiniinkan cun, uur ma yeelanaysid, balaayaha u dhashay ilmo kaloo madax farad qaba. Cabdiqaadirow, labada lugood waxay noqdeen naafo.
Subxaan Allah. Haya.
12-ka maalintii ilmihii baan la rafaadsanahay, igama caawinayo, igama dhex marayo. Ilmi yaraabaan hayaa, ma seexda ilmaha yari. Kiniin uu dhakhtar ii qoray baa ilmaha yar lagu seexiya, seexan maayo. 12-ka caawana kool baan hayaa. Noloshii baa nacay, guurkii baa nacay. Qof kastoo jidka mar waxaas leeyahay, naagtan ninkan maxay iskula faraxsan yihiin? Guurkuba waa sidan, waa balanbale, maxay iskula faraxsan yihiin? Talow labadana maxaa helay? Maxay iskula faraxsan yihiin? Talow maxay tahay dhibaatadan? Maxaa isku daray kuwan? Cabdiqaadir oo walbahaar iyo hoog iyo balanbal. Waxaan go'aansaday ugu dambays inaan ninkan, Cabdiqaadirow, aan ka tago.
Alxamdulilah.
Laakiin meelaan u dhaqaaqa male, xaggan gebi, xaggana gebi, gudcur daaha loo rogay. Waxaan go'aansaday ninkan inaan ka tago, laakiin xaggeen tagaa? Meel aan tago ma jirto. Waxaa laygu yidhi, waxaad tegi kartaa meelo badan, baskaan raac, kaasi xaggaas u tagaa, kaasi xaggaas u tagaa, xaggaa u tag, xaggaa ka tag, xaggaa ka tag, meel un tag. Alcumuum, akhiiran waxaan kusoo gabagaboobay inaan ninkan ka cararo oon Afgooye tago.
Adkaatay, adkaatay. Afgooye meesha Faadimo ka sheekan jirtay waxaa sidii joogin soo maaha?
Haa.
Haye.
Ilmihii xanuunsanaa ma garanaysaa?
Ha.
Ilmihii xanuunsanaa unbaa xambaartay. Labadii kale waa uga tegey.
Isugu laabtoobka dhulka iska dhigay. Haye.
Ilmihii xanuunsanaa baan xambaarsaday, labadii kale aan ka tegey. Cabdiqaadirow, gaadhigii markaan saa lugta u saaray, sidaa markaan lugta gaadhiga u saaray, waaba ninkii ii daba taagan.
Yaa.
Ani Afgooyaan go'aansaday inaan aado, soo ma?
Haye.
Bos stationkii Afgooyaan joogaa, sidaan baska u raaco.
Haye.
Sidaadaanu istaagay, maaba ninka way daba taagan. Waa ka igu yiri, xagga iyo xagga ha fiirinin, dib u bax, hore u dhaqaaq, hor soco, guriga waa taqaanaa, mari.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay.
Gurigii buu igeeyey, Cabdiqaadirow. Gurigii markuu igeeyey, bogga iyo beerka, bogga iyo beerka. Gurigii markuu waa weydiin kartaa, gurigii markuu geeyey muxuu kugu sameeyey?
Abayo, may maqashaa?
Siduu u dilay.
Gina. Gina, muud baa ku jirta abayo. Abayo, guriga markuu geeyey muxuu kugu sameeyey?
Madaxa intii qabtay iigu dhuftay derbiga ilaa aan ku wareero.
Kadibna?
Dhulka ku dhac, waa wareeray.
Haye, kadibna?
Boogi wuxuu igu sameeyey, biyo iigu shubay miya boogi. Aad iyo aad i bahdilay. Waa i tumay.
Bas waxaa dhacday markaas muudska galabaa, muudska gal. Waxaa dhacday markaas, Cabdiqaadir, oo in rafaadka iyo balanbalkaa siday ugu jirtay, ay u balanbalsanayd, ee u rafaadsanayd, ehel uga go'day, qaraabo uga go'day.
Shakira. Haye.
Haa, saa u rafaadsanaa, een u balanbalsanaa, een xaaladda ugu sugnaa. Waxaa dhacday waxaan u tegay aabbahay, waxaan ku ihi, "Aabbo, aabba, ima dhalin miyaa? Maxaa ninkan iigu dartay? Aabbo, ima dhalin miyaa? Ninkan maxaad iigu dartay? Ninka sidan ii gelaya, ilmaha yar baa xanuunsanayaan haysta, iima imanaysiin, qur-aan iima saaraysiin, ima dhalin miyaa? Gabadh ama god ha kaaga jirto," igu yidhi, "ama guri ha ku jirto. Wax gurigaaga ku noqon, ninkaaga adeec." Asxaabta waxaa usoo qorteen 2000 iyo labadiina boqol soori usoo qora walaasheen.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi hay'ad baa jirta dadka dhoofisa qaxootiga Doolow, cunugan baa ku dhoofaysaa, waxaad ku gelaysaa qurbaha, naagta iyo ilmaha kaxee. Waxaa lagu yidhi, waxaa laygu yidhi, isagii baa lagu soo yidhi saas, isagoo lalayuu ii yimid. Wuxuu yidhi, qaxootiga Doolow baan ku geynayaa, qaxootiga Doolow baan tegaynaa, waana dhoofaynaa saa cunuga dawo ugu helno.
Haye.
Qaxootiga Doolow markaa nimid, qaxootiga gurina la siiyey. Cabdiqaadir oo malaa wuxuu islahaa hadda ninka waad ku dhoofaysaan meesha, wuu is xogaa wuxuu iska yar dhigay qof oo maaragtay dee sidii yar dhaamo iska dhigay. Isbuucii u horreysay wuu isoo dhaweeyey, isbuucii u horreysay, haa fadhiista, saas weeye, keer weeye, adu sida qof iga naxayo oo kaleeto isbuucii u horreeyey iska dhigay, iska dhigay. Cabdiqaadir waxaa dhacday inuu isla daqiiqadii uu bilaabay jaad iyo sigaar inuu u fariistay.
Haye.
Jaadkii oo meeshan talaata baysteen uu kiilo inuu cuno, uu 12-ka caawa qayilo, waa maruu qayilo, maruu ilaan shaqo ma jirto hadda, waxaan ku yidhi hay'ad baa wax bixinayse, maruu qayilo, maruu idilo, maruu rafaad, maruu bahdil, noloshii way hagaagi weyday. Cabdiqaadiro, waxaa la sameeyey wiilkii yaraa, adugta afartaydaa meesha wada joognay, nalooma soo dhejinin. Ilaahay amarkii nasiib umaanaa yeelan in naloo soo dhejiyo qaxootigii. Muddaan ku daalnay daalnay, ninkan waxaa idiin dhaanta noolkaaga ururso, adaabto kaarkaaga rahmo, waxaad aadaan qaxootiyaha Ifa.
Haye.
Qaxootiyaha Ifaan aaday. Qaxootiyaha Ifa markaan aaday, adu waxaa noqday qof oo dabayliya haadda wado.
Haye.
Dabayliya haadda qof ay wado ayaa noqday oo aada u rafaadsan. Cabdiqaadirow, waan soo baxay. Meeshii markaan joogay waxba haddana way ii hagaagi waayeen. Ilmahaygii yaraa wuxuu jiraa waxa weeyaan 8 jir, 7 jir, ilmihii xanuunsanaan waa 6 jir.
Haye.
Waxaa dhacday in laygu yidhi haddaad tagto Yeman, qaxootiga Alqaras baa lagaa dhoofinaya Yeman haddaad tagto, markaaba waxaa ku qaadanaya Maraykan.
Haye.
Ilmihii baan kaarkaygii baan reer diyaara baan kaarkaygii ka gat, kaararka marka waa la kala gataa. Waxaan tegey, ilmi yaraa waan xambaartay, gabadh baa igu tiri, anna waan ku raacaya, waan isla tahriibaynayna keen. Waxaan tagnay Jabuuti, Jabuuti baan ka tagnay, waxaan tagnay Obakh, Obakh baan ka tagnay, doon baan raacnay, xaggaa baan Yeman ka galnay, qaxootiga Alqaras ee Cadan u dhawaa baan tagnay.
Haye.
Sidaa marka inaan nasiib lahayn anigaba markayga hore, sidaa markaan u galnay maanta oo kale aan u galnay, 3 cisho kadib waxaa bilowday dagaalkii Cali Cabdalla Saalax.
Adkaata. Haye.
Dagaalkii markuu bilowday waxaa dhacday kabteedii arkay.
Kabteedii yaakay baa dhacay. Ilaa hadda ninkii dib nooguma soo noqonin. Meelaan ku sheega ma aqaano. Ilmahayga hadda way ii roon yihiin, wiilkii basaa iga xanuunsan. Qaxootigii baan iska joogaa, Cadan u dhawaa baan iska joogaa. Cidnana ma qaadin ninkii, warka ma hayo. Xaaladaasaan ku suganahay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, waa iska rafaadsanahay. Ninkii ima furin, ima qabo, dib uma arag, ma nool yahay. Hooyadii sida igu dayacday, aabahay sida igu dayacay, saddexdii caruurtaan iskala daalaa dhacayaa. Markaan idinka idin arkayba, idinkoo life ku jira ayaan maaragtay aan idin bartay. Idinka xataa niyadda idinku dhistaa. Internetka xataa haddaan waayo, dariska un tagaa, ii xiriiriya. Hadda reer dariskayga waxaan ku yidhi, guriga dhan baa idin nadiifinaya, internetka ii xiriiriya. Habeen habeen wax yar baan ku shubtaa lacag markaan helo. Habeen habeen waxaan u tagaa dariska, waxaan ku idhahdaa, guriga haddaan idinka nadiifiya caawa, internetka ma ii xiriirinaysaan? Way ii xiriiriyaan. Waa idin weheshadaa, wehel baa ii tihiin. Iisoo duceeya raatiim adkaatay. Ilaahay iiga barya inuu Ilaahay muraadkayga ii sakhiro oo aan dhoofo meeshan aan ka tago. Ducadiina waa la aqbala, waa isku ducaysiin habeen kasta. Walaashiin baan hay, inaa ii ducaysaan baan rabaa.
Waa mahadsantihiin. Ifa maanta oo kale wallaahi kheyr Allaha sii. Telefoona u wacay, caana xataa waa waay ilmahey. Wallahi ida $100 isoo dhiibta, kheyr Allah ku sii.
Abaa, waxaan kuu soo diray sadaqa lama sheego.
Kheyr Allah ku sii, wallaahi bilaahi.
Dhibaato male sadaqada. Qofka biniaadanka, qofka waxaad ku sadaqaysta adiga Ilaah bay idin dhexeeyaan, dhibaato male. Ani markay ila soo hadashay Cabdiqaadir, sheekada ii soo gudbisay ee igu tiri ciyaalka way iga dhibaataysan yihiin. Weliba waxay tiri raashin waan helaa inta badan, laakiin marmar waxa igu daran ilmahaygu markuu wuxuu raba aan u awoodi waayo waa iigu daran bay tiri. Waxaan ku yidhi, anu intaasaan kuu awoodaa baan ku idhi. Waxaan ku idhi, haddii gifti lagu siiya ma kala bixi kartaa? Haa bay igu tiri, waan kala bixi karaa. So khayr Allah idin siiya dhammaantiin idinkana, iyadana Ilaahay wiilkeedana ha u caafiyo. Ninkaasna maba ku qabaan. Waxaan ku idhi, nin intaas kaa maqan baan ku idhi, diintu saad mooday maaha. Wax lagu ciyaaro diintu maaha. So isagana Ilaahay baa xisaabin doona. Waalidkaana Allah u dambi dhaafo baan idhi. Markasta waalid waa waalid.
Guys, qofkii gifti usoo diri kara ha usoo diro. Qofkii raba inuu si kale u caawiyo, waxaa waaye nambarkeeda soo qori. Koley Shakira hadday kor soo hubsatay, iyada ku aaminaynaa. Anyway.
Luuqaan ugu soo diraya qofkii u baahan, insha Allah. Isoo luuqa isoo galo oo usoo diraya, don't worry.